Iyadoo ay aragtiyo kala duwan ka qabaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood, howlgallada maamulka degmada Laascaanood ay ka wado suuqyada magaalada ayaa waxaa jira goobo badan ay dowladda hoose burburisay, kuwaasoo dhammaantood u badnaa suuqyada dadka danyarta ay ku ganacsadaan. Waxayna dowladda hoose ku sababaysay inay ku yaalaan goobo wadooyin oo si sharci daraa loo dhistay. Waxaana maanta dowladda hoose ay burburisay goobo ay ka mid ahaayeen xarunta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo laga burburiyey wajahada hore. Waxaana arrinkaasi maamulka shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo u hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ahna maamulaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom Axmed Warsame Dhabayac oo ku tilmaamay mid tacadi ku ah shirkadooda, isagoona arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Saaka markay saacaddu ahayd 7dii ayaa waxaa xarunta horteeda soo taagtay cagaf dowladda hoose leedahay. Muddo markay taagnayd cagaftu waxaa yimi maayarkii. Maayarkii wuxuu amar ku siiyey berendhe xarunta Telesom horteeda ah in la burburiyo, iyadoo aan wax nootiisa oo hore nala siin. Arrinkanina arrin maayarka dhaqankiisa weeye. Nootiis hore waxaa jiray arrimo hore oo biro fara badan oo cagafta lagu dhuftay shalay oo u dambeysay, bir ku taala suuqa Wadhacda ee shalay dadka laga kicinayay, dadkaasoo runtii aad shalay loogu taxadiyey oo dhibaato fara badan loo geystay aanuna ka hadalnay. Biro ku dhex yaallay oo anagu leenahay iyaga laftooda cagaf baa lagu dhuftay. Macaamiil fara badan ayaa uu ka hakaday adeegii isgaarsiineed ay heli karayeen. Marka wax walbaana waxay u baahan yihiin qorshe iyo nidaam iyo ku talagal. Waxa wacan waxa in la calaamadiyo, notice la siiyo, muddo la siiyo. Waxbase nasiib darro ah tan saaka maayarka hawsha waanu wada wadnay, muddaanu kusoo wada jiray, waddo laamiya ayaanu waxaanu rabnay inaanu saaro xarunta horteeda oo aanu ka wada shaqaynanay, dhaqaalaheeda qaybta u badanna shirkadda Telesom ay bixinaysay. Iyadoo arrimahaas oo dhami jireen aanu horumar ka wada shaqaynanay, haddana maayarku kuma guulaysan inuu notiisna siiyo, kumana guulaysan inuu nagu qanciyo bareendhahan sababta loo duminayo. Cagaf ayuu iska geliyey. Annana markaanu aragnay wax fadaadaa iyo wax fadqaladaa iyo wax dhibaataa iyo wax mushkilada maanaan keenin.
Dhinaca kale, maayirka degmada Laascaanood Cismaan Salebaan Jaamac isna ku tilmaamay burburinta qayb ka mida shirkadda Telesom inay tahay howlgallada dowladda hoose ay ka wado, islamarkaana shirkadda Telesom qayb ka mid ay ku jirto waddadaasi.
Bilicday rabtaa, laakiin nin shirkad mas-uul ka ah ayaa intuu gudaha galo askartu indhaha ku wada haysay in hub la soo gurtay, albaabka la soo taagay, la yiri yaana taaban karaya. Waxa aanu duwanaynina waa la arki doonaa wuxuu yahay. Ma guri sharci maahayn waxa la duway, wax sharci ka soo baxsan buu ahaa. Waa bersadii la soo dheeraatay oo ummadii kalena ku dayanayso ka lacagtale maxaa loo duway, annagana loo duwi waay. Annaga ka lacagtale iyo kan lacagtaasi waa noo siman yihiin. Waxaan leenahay ciddii nabadgelyada ka hor timaadana gacan biraa lagu qaban doonaa, ama ganacsade ha ahaado, ama wadaad ha ahaado, ama shirkad ha joogo, ka miskiinka ee kale sharciga u sameeyey uga dulqaadanayna arrintaa maanta. Weli intii Laascaanood aan joognay aan wax qori soo qaata aan arag. Mas-uulka shirkadaasuna waxa uu foodo ku kacay oo ummadda tusay in dadka iyaga sharciga ku shaqeynaya, ummadda u shaqeynaya, bilicda ka shaqeynaya, in qori loo soo qaato, nabadgelyada xumaato. Wax dad ka ladnaa 3 bilood 4 bilood hadda shaqada soo wadnay, baan maayar ahaa, waan dhul dubinaynay, weli qof qori loo soo qaatay qof hada xuna maan arag. Shacabka iyo ummaddu wayna taageerayeen, waynala socdeen, laakiin maanta shirkadii ugu weyn, shirkaddii magaalada ugu ballaadhnayd ee Somaliland ugu ballaadhnayd, ninkii mas-uulka ka ahaa gobolka inuu shirkadiina xumeeyo, dadkiina xumeeyo, magaaladiina xumeeyo, waan u sheegayna dadweynaha iyo.
Khilaafkan dowladda hoose iyo shirkadda Telesom ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda hoose ay ka wado ololo ballaaran oo lagu soo celinayo isla bilicda magaalada Laascaanood. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascaanood.